Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa magaalada Baydhabo haatan laga soo sheegayaa in laga dareemayo sansaanta colaadeed iyo sidoo kale khilaafka aadka u weyn ee haatan soo kala dhex galay maamulka uu Cabdicasiis Lafta Green hogaamiyo ee magaalada Baydhabo fadhigiisu yahay, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca, iyo sidoo kale mucaaradka Cabdicasiis Lafta Green oo iyagana si weyn haatan u hubaysan oo markaa doonaya dabcan inay talada iyo karkaarkaba weydaariyaan Cabdicasiis Lafta Green. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku wajahanya Shabeellada Dhexe, isaga oo mar dhow doonaya in uu afuur dabcan kala qayb qaato ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee haatan fadhiyadooda uu yahay Shabeellada Hoose, oo haatan dowladdu ay baryahanba si weyn dabcan isha uga haysa, isla mar ahaantana howlgal military aan caadi ahayn uga sameynaysay. Waxaana la arkayey wasiirka, taliyaha ciidanka dhulka dabcan, oo isagana si weyn baryahan meeshaas u joogay, isla mar ahaantana dhiirigelin badan u sameynayay dabcan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, meeshii Buurhakaba ahayd waxaa lagu soo bandhigay ciidankii abid ugu badnaa, waxaana la arkayay ciidamo fara badan oo ay booqanayaan ama indhaindhaynayaan wasiirka xanaanada xoolaha ee federaalka Soomaaliya Xasan Eele, iyo sidoo kale wasiir dowlayaal, iyo sidoo kale rag culus oo haatan dabcan iyaguna mucaarad weyn ku ah Cabdicasiis Laftagreen. Haddaba daawadayaal, ciidamadii Harimacad iyagana waxaa laga dejiyey magaalada Baraawe, waxaana la sheegay in haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba talo oo keliya uu bixiyey. Mid waxa weeyaan inuu dhahay: "Aniga oo federaala igu daaya Shabeellada Hoose." Waxayna u muuqataa haatan inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose si guud gacanta ugu hayo, maadaama ciidamada qalabka sida kuwooda ugu badani ay joogaan Shabeellada Hoose deegaamadeeda kala duwan dabcan, oo ay kow ka tahay caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Sidoo kale daawadayaal, ninka la yidhaahdo wasiirka xanaanada xoolaha Eelay, oo isagana ah nin si weyn dabcan looga yaqaano maamulka Koonfur Galbeed, isla mar ahaantaana ah nin aada u adag, Cabdicasiis Lafta Green ka dambeeyaba inuu madaxweyne ka noqdo oo ku dagaalamay inuu Cabdicasiis Lafta Green madaxweyne noqdo, haatan balse ay iska soo horjeedaan isaga iyo dabcan rag kale oo uu ka mid yahay wasiir Jaamac iyo sidoo kale wasiiro kale dabcan oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Waxaa iyagana loo idmaday in ay dagaalka iyo gulufta colaadeed ay kaga soo horjeedaan Cabdicasiis Lafta Green ay ka abaabulaan ama ay fadhi uga dhigtaan ama geed fadhiisi degmada dabcan Buurhakaba, oo haatan iyadoo ah degmada karkareysa, isla mar ahaantana sida weyn loogu diyaarinayo ciidamada badbaado Koonfur Galbeed, oo markaa haatan la rajeynayo in ay mar dhow guluf colaadeed ku qaadi doonaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Green, isla mar ahaantana magaalada Baydhabo ay noqon doonto meel lagu kala baxo. Daawadayaal, xogahaas iyo xogo kaloo aad iyo aad u xasaasi ah baan idinku hayaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo boqotay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan dabcan sii share garaynaya. Waa tahay daawadayaal, wasiir Xasan Eelay oo isagoo ah wasiir ka mid ah wasiirka wasaarada, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa tahay daawadayaal, wasiir Xasan Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ahna ninka sida weyn laf dhuun gashay ugu noqday madaxweyne Cabdicasiis Lafta Green, ayaa waxaa la arkayay isaga oo helicopter ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin kasoo qaatay magaalada Muqdisho, isagoo markaa ka degay degmada Buurhakaba oo si weyn dabcan isu diyaarinaysa sida ay markaa golof colaadeed ula geli lahayd madaxweyne Cabdicasiis Lafta Green, isla mar ahaantana u diyaarin lahayd ciidan isku dhafan oo markaa dagaal kala hortaga Cabdicasiis Lafta Green. Daawadayaal, waxaa la arkayay wasiirku markuu saa uga soo degay isagoo indhaindhayn dabcan ugu tegay ciidamo kala duwan oo tababar u socdo dabcan, isla mar ahaantaana dabcan doonaya inay ka qayb qaataan badbaadada Koonfur Galbeed. Ciidankan waxaa la sheegay daawadayaal in baryahanba lagu ururinayay degmada Buurhakaba. Buurhakabana waxay noqotay meesha sida weyn looga abaabulayo guluftan ka dhankaa Cabdicasiis Lafta Green, isla mar ahaantaana karkaalka lagu weydaarinayo. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in Buurhakaba ay maalmahan iyo berito iyo maalmahan soo socda dabcanba ay ku wajahan yihiin wasiiro iyo sidoo kale xitaa madaxweynaha Soomaaliya, oo la sheegay dabcan inuu meeshaas tegi doono si uu markaa dabcan u qiimeeyo xaaladda ciidan iyo weliba ciidamada badbaado Koonfur Galbeed oo iyagu si weyn halkaas isugu qalabaynaya, isla mar ahaantan isugu hubaynaya. Daawadayaal, waxaa la arkayay wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed oo haatan afka furtay, isagoo si toosa dowladda federaalka Soomaaliya ugu eedeeyey in ay duulaan cad ku soo qaaday, isla mar ahaantana iyaguna aanay waxba reeban doonin oo ay iska dhicin doonaan ama iska difaaci doonaan. Wasiirka arrimaha amniga ee Koonfur Galbeed, daawadayaal, wuxuu sheegay in dowladdu ay haatan ka dejisay ciidan fara badan Baraawe oo ah caasimada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaamo kale oo hoostaga dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay in tani ay tahay duulaan cad oo lagu soo qaaday Cabdicasiis Lafta Green iyo maamulkiisa, isla mar ahaantana haatan ay iska difaaci doonaan. Balse daawadayaal, waxaa xusid mudan In Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisaba haatan ay baroosin ka dhigteen, islamar ahaantana dhufays ka dhigteen magaalada Baydhabo, oo aanay maamulka iyo degmooyinka kale ee dabcan deegaanka aanay dan ka lahayn, taas oo dabcan ka makhraati kacaysa in Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo inuu isku caanashubo si iskii ah. Waxaana la arkayay mar dhoweyd isagoo madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo dabcan ku shirinaya odayaal la sheegay inay yihiin Digil iyo Mirifle, laakiin waxaa xaqiiqo noqotay in odayaashaasi ay ahaayeen oo keliya beesha loo yaqaano beesha Mirifle oo keliya, taasoo kala hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sidii isugu caanashubi lahaa si iskii ah. Dabadeed waxaa la tilmaamay maadaama maanta laga celiyey garoonka caalamiga ee Shaati Guduuda magaalada Baydhabo gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Aadan Madoobe, in haatan Xudur ay noqon doonto magaalada saddexaad mise afraad ee haatan si toosa dabcan uga faraxalata ama uga gacmo dhaqata maamulkii dabcan ragaadka ahaa, islamar ahaantana 7da sano dabcan sida tacadiga u joogay maamulka dabcan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo hogaamiyo. Haddaba daawadeel, haddii ay dabcan Xudur ka baxdo gacanta Koonfur Galbeed, tani waxay noqon kartaa qiyaamo kale iyo sidoo kale onkod siyaasadeed oo aan caadi ahayn oo Cabdicasiis Laftagareen dabcan uu caawa kula hoydo gurigiisa. Daawadayaal, xaaladda guud Koonfur Galbeed ayaa mid qasan, islamar ahaantana waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay laba qodob oo keliya ay qaadatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, waxaa la tilmaamay inuu yidhi Shabeelle anaa gacanta ku haya, waa weeyaan gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna tilmaamay inuu si weyn haatan ciidankiisa ay gacanta ugu hayaan. Daawadayaal, waxaa xusud mudan joogitaanka iyo saameynta maamulka Koonfur Galbeed ee Shabeellada Hoose inuu aada u yahay 90%, 10% inuu yahay marka loo fiiriyo saameynta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku leedahay gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose, daawadayaal, iyo Shabeellada Dhexe waa labada gobol ee labada dhinac ka kala xiga caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir, waana meesha laga ilaaliyo, laga dhowro badqabta iyo sidoo kale nolosha rasmiga ee ka jirta magaalada Muqdisho. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markuu xilka mar labaad kusoo laabtay 2022kii wuxuu xoogga saaray in labada maamul gobol, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, xoog la saaro si markaa amniga guud ee caasimadda uu noqdo mid laysku hadlayn karo. Waxayna noqotay istaraatiijiyad guulaysatay oo haatan heer Muqdisho waxay 3 sano ku noolaanayaan, ku naaloonayaan dabcan amniga iyo neecawda qabow ee haatan ay keeneen ciidamada xoogga dalka, marka loo fiiriyo sanadii hore ee dabcan sida weyn ay heer Muqdisho dhibaatada ugu qabeen qaraxyada iyo sidoo kale dilalka qorshaysan ee ka dhaca caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Daawadayaal, xataa Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka wuxuu ku qaatay waxa weeyaan inuu Shabeellada Hoose u gacanta ku qabto magaalada Baraawena. Daawadayaal, si toosa ayay ciidamadii Harimacad ay uga caaga dhigteen, isla mar ahaantan uga digeen, iyagoo haatan durbal samaynaya dabcan howlgallo qorshaysan oo lagu sugayo amniga magaalada Koonfur Galbeed. Daawadayaal, lafteeda waxaa la sheegay inay magaalada Baraawe dabcan hareeraheeda isku diyaarinayso, iyadoo markaa doonaysa inay qolof guluf colaadeed dabcan la gasho ciidamada militariga ee xoogga Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baraawe, laakiin tan waxaa la sheegay inaan ahayn mid suurtagelaysa. Daawadayaal, sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caadiha laga soo sheegaya duleedka magaalada Baydhabo, waxaana la arkaya kilibiyo social mediaha wareegaya oo ay soo duubayaan ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed oo iyagu si weyn ugu sugan xaafadaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo. Waxa ayna ka sugayaan, daawadayaal, dabcan jicsin ama cunto iyo wax walba iyo sidoo kale ciidan gurmad u ah ciidanka haatan sida weyn loogu hubaynayo magaalada Buurhakaba, oo iyagana la filayo ilaa berito ilaa caawa inay u ruqaansan doonaan ama u kicitami doonaan xagga iyo magaalada Baydhabo, oo la filayo markaa in si toosa faraha la isugu saaro. Daawadayaal, dadka ka faallooda arrinta waxay sheegeen haddii Cabdicasiis Laftagareen looga gacan roonaado magaalada Baydhabo in ay arrintaas soo afjarayso cimrigiisii siyaasadeed ee uu in badan dabcan ku taamayey, taasoo markaa guul siyaasadeed u noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye iyo sidoo kale mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen ee ay markaa isku deegaanka yihiin. Daawadayaal, waxaa la tilmaamay wasiirka dabcan awqaafta iyo diinta Soomaaliyeed oo haatan isagu markaa ku sugan cimrada in si toosa ay Villa Soomaaliya ugu amartay inuu dalka soo galo si markaa uu qayb uga noqdo isbedelka siyaasadeed iyo xaaladaha soo kordhay ee ku aadan arinta maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen waxaa la yidhi wuxuu wadaa dardargelin siyaasadeed oo weyn, taasoo markaa uu doonayo in uu, daawadayaal, ku sameeyo guddi doorasho, islamar ahaantana uu si iskaa dabcan isagoo caanashubo, taasoo iyadana dabcan la sheegay inay haatan u tahay nafsi siyaasadeed oo markaa doonayo intaan biyo badani aanay ku iman inuu iska muuso oo intaanay dhibaataba qabsaninba uu hore dabcan arrintaa u sameeyo. Sidoo kale, daawadayaal, Waxaa la tilmaamaya in xaafado ka mid a xaafadaha Baydhabo uu already qax ka bilowday, taasoo laga cabsi qabo in dagaal uu anytime ka bilowdo, kaasoo u dhexeeya ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed oo la sheegay inay si toosa dabcan haatan ay ugu siqayaan, islamar ahaantana kaabiga uga hayaan caasimada kumeel gaarka dabcan Koonfur Galbeed, haatanna xarunta iyo guriga waa Cabdicasiis Lafta Garan oo isagu 7dii sane u dambeeyay dabcan leylinayay hogaanka guud ee dabcan Koonfur Galbeed. Daawadayaal, xaaladdu waa mid isbedeli karta anytime daqiiqadan soo socda, caawa ilaa Britain. Waxaa la filayaa dabcan, maadaama Rabadaan aynu gabagabaynay, in si toosa haatan galka seefka lagala bixi doono, islamar ahaantana aanay dagaal hori doonin xaaladda kacsan ee ka jirta deegaamada iyo sidoo kale caasimad ku-xigeenka ee dabcan maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan deegaamada kala duwan ee dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Waynu arki doonaa, daawadayaal, meesha ay arrintaas ku dambayso. Anuu Sayid Beyti halkan kala socodsiinaya. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, si aad uga heshid xogahan iyo xogo kaloo aad u qiimo badan iyo arrimo kaloo xasaasi oo arrimahan ku saabsan, fadlan hubina noo subscribe gareysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like gareysa adoo muuqaalkan si sheegaranaya soo meel fog u gaadho. Tan intaynu taminteena tooska saacadahan soo socda dib ugu kulmi doono, waanu sayidoni kaga tegaya nabaddiin iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.